Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland ayaa maanta bayaan ka soo saartay dagaalkii dhacay 5-tii Febraayo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo weerarkaasi ay ku eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa kulan muhiima la yeeshay kusimaha ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, iyaga oo ka wada hadlay xaaladaha sii kordhaya ee gobolada Sool iyo Sanaag. Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee shaqaalaha federaalka Mareykanka ay codsan karaan inay si iskooda shaqada uga tagaan, iyaga oo helaya goonna u dhiganta 8 bilood oo mushaar ah. Barnaamijkan oo ay soo jeedisay xafiiska maareynta shaqaalaha OPM waxaa loogu talagalay in lagu yareeyo tirada shaqaalaha dowladda federaalka. Dowladda Colombia waxay ku jirtaa xaalad adag kadib kulan xukuumadeed oo muran dhaliyey, kaasoo socday 6 saacadood. Ugu yaraan saddex mas-uul oo sare ayaa iscasilay. Wasiiradu waxay muujiyeen cabashooyin, halka madaxweynaha dalkaasi uu dhaleeceeyey horumarka gaabiska ah ee xukuumaddiisa. Isbitaalada Goma ayaa la daaladhacaya buuxdhaafka bukaanada. Cunto yari ayaa sii xoogeysanaysa, waxaana jira isku dayo degdeg ah oo lagu aasayo boqolaal meyd. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, in ka badan 900 oo qof ayaa lagu dilay 2 toddobaad oo dagaalo ah oo u dhexeeyey jabhadda M23 iyo ciidamada Congo ee ku loolamaya Goma. Waxaa sidoo kale jira ku dhawaad 3000 oo dhaawac ah. Baraf aan horey loo arag oo ka da'ay Jabaan ayaa si weyn u saameeyey nolosha caadiga ahayd ee dalka. Hay-adaha saadaasha hawada ee Jabaan ayaa digniin ka soo saaray baraf hor leh oo la filayo. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay roobabka barafka daran wata, halka adeegyada gaadiidka iyo tareenada ay si xun u saameeyeen cimilada daran.